بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii toddobaad ee kitaabkii Khulaasatu Nuuril Yaqiin. Waxaynu ka qaadaynaa halka uu sheekhu yidhi raxmatullaahi calayh: addarsu asaadisu walcishruun, casharka 26aad, waa xisaaru nnabiyi sala allahu calayhi wasalam wa ahli beytihi, waa go'doomintii la go'doomiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qoyskiisa. Alxisaar waa go'doominta. Wuxuu yidhi: lamaa ra'at Qurayshun, kolkii ay aragtay Qurayshi, intishaara alislaami, faafitaanka islaamku uu ku faafayo, filqabaa'ili, beelaha, casamuu, waxay go'aansadeen, calaa qatli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga dilkiisa inay kaga takhallusaan oo ay dilaan ayay go'aansadeen. Fa xasarathu, nebiga ayay go'doomisay, wa ahla beytihi, iyo qoyskiisiiba, fi shicbi, goshii ayay ku go'doomisay. Waa shicbu Abi Taalib halkii loo bixiyey, waa laba buurood dhexdood. Wa manacuu canhum alarsaaq, waxay u diideen arsaaqdii, cuntadii u imanaysayna way u diideen, oo yaan waxba laga iibinin bay yidhaahdeen, yana yaanay wax iibinin, waxna laga iibsanin. Guurkii bay xataa u diideen oo waxay yidhaahdeen yaan loo guurinin, lagana guursanin. Go'doomin iyo cunaqabatayn ayaa lagu soo rogay. Waitafaquu, waxay isku waafaqeen Qurayshtii, calaa an laa yaqbaluu lahum, inaanay ka aqbalin, sulxan, heshiis, abadan, weligood, ilaa idaa aslamuu, markay u soo gacan geliyaan mooyaane, annabiya, nebiga sala allahu caleyh wasalam, lilqatli, si ay u dilaan. Waxay yidhaahdeen qoladaasi kolkay inoo soo gacan geliyaan ninkaa nebinimada sheeganaya ayuun baynu la heshiinaynaa, inta ka horraysa heshiis ma jiro. Wa katabuu, waxay ku qoreen, matafaquu calayhi, wixii ay isku waafaqeenna, heshiiskaa baatilkaana waxay ku qoreen, fii saxiifatin, xaashi, callaquuhaa, ay sudheen, filkacbati, kacbada, iyagoo adkaynaya xaashidaa iyo ballankaa ay gelayaan ayay kacbada soo sudheen. Wa kaana daalika, kaasina wuxuu ahaa, xilligaasi wuxuu ahaa, assanata asaabicata min annubuwa, sannadii toddobaad marka laga soo qaado, laga soo bilaabo nebinimadii. As'ila, waa su'aalo, su'aalihii casharka. Mataa cazamat Qurayshun calaa qatli nabiyi sala allahu calayhi wasalam? Goorma ayay go'aansatay Qurayshtu dilka nebiga? Lambarka hore waynaga ku soo maray: lamaa ra'at Qurayshun intishaara alislaami fi lqabaa'il cazamuu calaa qatli nnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Maada camilat fiihi? Maxay ku sameeyeen? Lambarka labaad waynaga ku soo maray. Calaa ayi shayin ittafaquu? Maxay isku waafaqeen? Waitafaquu calaa an laa yaqbaluu lahum sulxan abada ilaa idaa aslamuu nnabiya lilqatli. Hal katabuu bidaalika cahdan? Arrinkaa ballan miyay ku kala qorteen? Nacam, wa katabuu ma itafaquu calayhi fii saxiifa callaquuhaa fi lkacba. Fii ayi sanatin kaana daalika? Wakhtigaasina sanadkee buu ahaa? Lambarka afraad ee u dambeeya waynaga kusoo maray. Alkhulaasa, waa soo koobiddii ama nuxurkii casharka. Lama intashara alislaamu, islaamku kolkii uu faafay, xasarat Qurayshun, Qurayshi waxay go'doomisay, annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga, wa aalahu, iyo aalkiisa, wa saxbahu, iyo saxaabadiisa, aalkiisuna waa qaraabadiisii, fii shicbi Maka, gosha Maka, waa laba buurood dhexdood ayay ku go'doomiyeen. Wa manacuu canhum alarsaaq, cuntadii u imanaysayna way u diideen, 3 sanawaatin, 3 sannadood. Waitafaquu calaa qatlihi, dilkiisana way isku waafaqeen. Addarsu asaabicu walcishruun, waa casharkii 27aad. Hijratu alxabashati athaaniya, waa hijradii xagga Xabashida loo hijrooday ee labaad. Tii hore waynu soo marray, waa hijradii labaad. Wuxuu yidhi lambarka koobaad: bacda dukhuuli nnabiyi sala allahu calayhi wasalam, Gelitaankii nebigu uu galay kadib, wa qowmihi, iyo qowmkiisu ay galeen, ashicba, gosha, nebiga iyo tolkii markay gosha galeen kadib, amara, wuxuu nebigu amray, jamiica almuslimiin, muslimiinta oo dhan, bilhijrati ila alxabasha, in loo hijroodo dhanka Xabashida, waayo dhibaatadii baa ku sii badatay dadkii muslimiinta ahaa. Isaga iyo tolkiina waatan la go'doomiyey, cunaqabataynta la saaray muslimiintii. Markaa wuxuu amray inay ardulxabasha ay u hijroodaan. Fahaajara, waxaa hijrooday oo ilalxabasha u hijrooday, 73 rajulan, 73 nin, wa 11 mra'a, iyo 11 dumara. Minhum, waxaa ka mid ahaa muhaajiriinta Jacfaru bnu Abi Taalib. Qowl kalena wuxuu odhanayaa mee ragga u hijrooday 83 bay ahaayeenoo halkaas sabcada ayuunbay hoos u jeedinayaan. Deedna waxay odhanayaan waxay ahaayeen 83 rajulan, dumarkana waxay ka dhigayaan 18. Wa laxiqa bihim, waxa haleelay oo iyana halkaa ugu tegey ardulxabasha, muslimulyaman, muslimiintii Yaman, muslimiintii Yamaneed ayaa iyana halkaa ugu tegey. Wa hum, waxay ahaayeen muslimulyaman Abuu Muusa Alashcari, saxaabiga Cabdullahi bnu Qays baa la odhan jiray, wa banuu cammihi, iyo ilmaadeeradii. Wa kaanat haadihi alhijratu, hijradaasina waxay ahayd, fi sanati asaabicati min annubuwa, sannadii toddobaad marka laga soo bilaabo nebinimada. As'ila, waa su'aalo. Bimaada amara annabiyu asxaabahu bacda dukhuulihi shicba? Muxuu nebigu amray asxaabtiisa kolkii uu gosha galay kadib? Lambarka koobaad oo inaga kusoo marnay jawaabta: amara jamiica almuslimiin bilhijrati ila alxabasha. Kam cadadu lmuhaajiriin? Muhaajiriinta tiradoodu imisay ahaayeen? Ragguna 73, dumarkuna 11. Man laxiqa bihim, yaa haleelay oo halkaa ugu tegey? Muslimu lyaman, wahum Abuu Muusa Alashcari wa banuu cammi. Fii ayi sanatin kaanat hadihi alhijra? Hijradaasina sanadkee bay ahayd? Fi sanati asaabica min annubuwa. Alkhulaasa, waa nuxurkii casharka. Bacda dukhuuli nabiyi sala allahu calayhi wasalam ashicba, gelitaankii nebigu uu gosha galay kadib, fi sanati asaabica, sanadii toddobaad, amara almuslimiina, muslimiinta wuxuu amray, bilhijrati ila alxabasha, in loo hijroodo xagga Xabashida, maratan thaaniya, mar labaad. Fahaajara, waxaa hijrooday 73 rajulan nin wa iyo 11 imra'atan haweena, 11 dumara, wa 11 imra'a. Wa laxiqa bihim, waxaa haleelay oo halkaa ugu tegey, muslimulyaman, muslimiintii Yamaneed. Addarsu athaamin walcishruun, waa casharkii 28aad. Islaamu meliki alxabasha, waa soo islaamidii uu soo islaamay boqorkii Xabashidu Annajaashi. Weliba waa laqab ka dhexeeya boqorada Xabashida, magaciisa gaarkaana Asxama ayaa la odhan jiray, oo catiya la macnaa, deeq oo kale. Lamaa calimat Qurayshun, kolkay ogaatay Qurayshi, bihijrati almuslimiina, hijrada muslimiintii ay u hijroodeen, ila alxabasha, xagga Xabashida, arsaluu, waxay soo direen, rajulayni, laba nin, bihadaaya, hadyaday la soo direen oo ay macni u soo dhiibeen, dalaban minhu, doonis ay ka doonayaan awgeed Najaashi, an yarudda, inuu u soo celiyo, man haajara min almuslimiin, muslimiintii soo hijrootay isaga u tagtay. Marka labada ninna Camar ibnulcaas iyo Cumaara ibnulweliid bay ahaayeen baa layidhi. Waxaa kaloo layidhi mee Camr ibnulcaas ka koobaad, ka labaadna Cabdullaahi ibnu Abi Rabiica nin la odhan jiray. Deedna Najaashi bay ku yidhaahdeen: "Boqor yahow, waxaa soo galay beledkaagii khilmaanun mina sufahaa, dhallinyaro naga mida oo wax magarata ah, faaraquu diina qowmihim, diintii qowmkoodana ka tegey, wabtadacuu diinan laa nacrifuhu naxnu walaa anta, diin bay la yimaadeen annaguna aanaan garanayn, adna aanad garanayn. Waqad bacahanaa ilayka fiihim ashraafu qowmihim min abnaa'i acmaamihim wa cashiiratihim litaruddahum calayhim. Waxaa na soo diray ashraaftii dadkii acyaanta ahaa ee qowmkooda, ilmaadeeradood, tolkood, si aad ugu soo celiso." Deedna Najaashi wuxuu ku yidhi: "May, idiin soo gacan gelin maayo ilaa aan u yeedho oo aan waraysto." Markuu u yeedhay ee uu waraystayna, Jacfar bnu Abi Taalib waa kii la hadlay ee yidhi: "Ayuha almelik, kunnaa ahla jaahiliyatin nacbudu alasnaam", waxaanu ahayn dad jaahiliye ku sugan, asnaamta caabudaa, wanaakulu lmeyta, bakhtigaanu cunaynay, wanaati alfawaaxish, xumaantaanu la imanaynay, wanaqtacu alarxaam wanusii'u aljiwaar, deriskana waanu xumaynaynay oo deriska si xun baanu ula macaamilaynay, wayaakulu alqawiyu mina adaciif, ilaa rasuul naga mida Ilaahay uu noo soo diray, nasabkiisa iyo runtiisa iyo ammaanadiisa iyo dhowrsoonidiisaba aanu garanayno. Towxiidka Ilaahay buu noogu yeedhay iyo shirkiga inaanu ka tagno iyo asnaamtan aanu caabudayno inaanu faraha ka qaadno. Runtuuna amray xidhiidhinta qaraabada, xumaanta in laga joogsado, dagaalkan iyo diriirtan dhexdayada inaanu ka joogsanno iyo dhiigga aanu daadinayno, fawaaxishkii iyo beentii iyo xoolaha agoontii la cunayana uu noo diiday, salaada, soonka, zakada, xajka intaana uuna amray, waanu rumaynay. Sidaa qiimaha badan ayuu ula hadlay. Faaba Najaashiyu, qodobka labaad, Najaashi dabadeedna uu diiday tasliimahum, u soo gacangelintooda, inuu u soo gacangeliyo asxaabtaa u hijrootay uu diiday. Bacda an akhbarahu, kadib markuu uga warramay Jacfar bnu Abi Taalib saxaabigaasi, bixaqiiqati diini alislaamiy, xaqiiqada diinta islaamka, wa qara'a calayhi, waxaanuu ku akhriyey awala suurati Maryam, suuratu Maryam bilowgeeda. Fa rajacaa, way noqdeen labadii nin, khaa'ibayni, iyagoo hungoobay oo aan waxba aanay u suuro gelin. Wa aslama Najaashiyu, Najaashina uu soo islaamay, waman macahu, iyo ciddii wehelinaysay la joogtay, oo min alqisiisiina, baadariyadii ka mid a. Alqisiisiin waa baadariyada, mufradkiina alqisiis buu noqonaya, waa baadariga. Waruhbaan, iyo cubaaddii, waa kuwa cibaadada u go'a ee kiristanka, kuwaasina way soo islaameen fii dalika alwaqt, xilligaa, asanati saabicati min annubuwa, waa sanadkii toddobaad marka nebinimada laga soo bilaabo wakhtigii nebiga lasoo saaray. Faanzala Allahu fii xaqihim, Ilaahay arrinkooda wuxuu ku soo dejiyey aayadda: walatajidanna aqrabahum mawaddatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu inaa nasaara dalika bianna minhum qisiisiina waruhbaanan wa annahum laa yastakbiruun. Waxaad helaysaa baa Ilaahay yidhi inay mawaddada, kalgacaylka iyo maxabbada mu'miniinta ay u hayaan ay ugu dhow yihiin aladiina qaaluu innaa nasaara, kuwa yidhi annagu nasaaraanu nahay. Weliba waa kuwoodii soo islaamay baa looga jeedaa, sida aynu arkayno Najaashi iyo baadariyadaa kale soo islaamay. Daalika kaasina wuxuu ahaaday oo ay mu'miniinta u jecel yihiin bianna minhum, waxaa ka mida, qisiisiina, waa baadariyo, wa ruhbaanan, iyo wadaaddo, wa annahum laa yastakbiruuna, iyo inaanay iskibrinahayn. Marka nasaarada ay aayaddu leedahay mu'miniintay jecel yihiin waa kuwoodii soo islaamay. Uma dabadeedna maata Najaashiyu, Najaashi uu dhintay. Fasallaa calayhi arasuulu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku uu ku tukaday, lamaa aclamahu Jibriilu, kolkii Jibriil uu ogeysiiyey, biwafaatihi, dhimashadiisa. Wa haada kanina aslu salaati aljanaazati cala alghaayib, salaada salaatu ljanaaza cala alghaayib ee lagu tukanayo janaaso aan xaadir ahayn oo goobta aan oolin, waxa uu asala ee qisada Najaashi, oo Najaashi markii uu ku dhintay halkiisii beledkiisii, nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo Madiine jooga ayuu halkaa kaga tukaday. As'ila: maadaa facalat Qurayshun, maxay samaysay Qurayshi, lamaa calimad, kolkay ogaatay, bihijrati almuslimiina ila alxabasha, inay muslimiintii u hijroodeen xagga Xabashida? Asallamahum Najaashiy, miyuu u soo gacan geliyey Najaashi? Waa inaga ku soo marray casharka. Hal aslama Najaashiyu, miyuu soo islaamay Najaashi? Maadaa nazala fii xaqihim, maxaa ku soo degay arrinkooda? Hal caasha Najaashiyu bacda daalika, intaa dabadeed Najaashi miyuu sii noolaa? Hal salla arasuulu sala Allahu caleyh wasalam cala alghaa'ibi qabla dalik, miyuu nebigu calayhi salaatu wasalaam intaa ka hor janaase ghaa'iba ku tukaday? Maye, kumuu hore ugumuu tukan. Waxaa u horreysay ghaa'ib uu ku tukado janaasada Najaashi. Wa hada aslu salaati aljanaazati cala alghaa'ib, waa kaa yidhi. Alkhulaasa, waa nuxurkii casharka. Arsalat Qurayshun, Qurayshi waxay soo dirtay Rasuulayni, laba ninoo ay soo direen bay ila Najaashiyi u soo direen, liyatruda almuslimiina, si uu u soo eriyo muslimiinta, min bilaadihi, beledkiisa uga soo eriyo. Falam yafcal, muu samaynin. Wa aslama huwa waman macahu, uu soo islaamay isagii Najaashi iyo baadariyadii wehelinayba. Uma maata Najaashiyu, deedna Najaashi uu dhintay. Fasallaa calayhi arasuulu salaata aljanaaza ayuu ku tukaday, waa salaatu aljanaaza cala alghaa'ib. Addarsu 29, waa casharkii 29aad. Khuruuju nabiyi sala allahu calayhi wasalam min alxisaar, ka soo bixiddii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka soo baxay go'doomintii. Fi sanati alcaashirati min annubuwa, sannadii 10aad marka nebinimada laga soo bilaabo. Ittafaqa, waxay isku waafaqeen oo ay ku heshiiyeen, khamsatun min ashraafi Quraysh, shan ka mid a dadkii sharafta lahaa, acyaanta ahaa ee Qurayshta ayaa heshiiyey. Fa naqaduu saxiifa, waxay buriyeen oo ay kansaleen xaashidii ay heshiiska ku qorteen, heshiiska ku saabsan go'doominta nebiga iyo qoyskiisa. Shantaa nin, ninkii ugu hor hadlay ee u baalaleeyey wuxuu ahaa Zuhayr ibnu Abi Umaya Almakhzuumi, ninka la odhan jiray, oo wuxuu yidhi: "Yaa ahla Maka, ma cuntadaynu iska cunaynaa, dharkana waynu iska xidhanaynaa, waynu xaragoonaynaa, iyagoo reer Bani Haashim iyo reer Mutalib ay halkan gaajo iyo silic ugu dhimanayaan, laa yabiicuuna walaa yabtaacuun, waxna aanay iibinahayn, waxna aanay iibsanahayn?" Wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay, laa aqcudu, fadhiisan maayo, xataa tushaqa haadihi saxiifa aldaalima alqaatica, ilaa la jeexjeexayo xaashidan daalimadda ah ee goysada ah ee riximkii goysay." Dabadeedna afartii nin ee kalena hadalkiisii bay ayideen oo ay ku raaceen. Sidii baa dabadeedna arrinkii uu ku kala kacay. Fa kharaja anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu uu soo baxay, waman macahu, iyo ciddii la socotayba, waa qoyskiisii, min alxisaari, go'doomintii bay ka soo baxeen, bacda an makathuu, intii ay ku nagaadeen kadib, fi shicbi, goshi, qariiban, wax ku dhow, min 3 sanawaat, 3 sannadood. Laa yasilu ilayhim, muu soo gaadhayn, shay-un min altacaami, wax cunto ahi, ilaa khufyatan, si qarsoodiya mooyaane cunto may halkaa ugu tegahayn. Xataa akaluu, ilaa ay cuneen, waraqa shajar, caleenta dhirta. Gaajo awgeed ayay sida xoolaha ay dhirta cuneen caleenteeda. Wa kaana arasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu ahaa, qad akhbara, mid ka warramay, ana alaradata, in aboorkii, alarada waxa weeyaan waa aboorka, ra'duna way fadxisantay, qad akalat isaxiifa, inay cuntay xaashidii heshiiskaa baatilka ahi uu ku yaalay. Falamaa nasalathaa Qurayshun, kolkay xaashidii Qurayshtu ay soo dejiyeen, liyumaziquuhaa, si ay u jeexjeexaan, wajaduuhaa, waxay heleen, kama akhbara, sidii nebigu ka warramay, iyadoo ahoo abooruu ku baxay. Oo Abu Taalib adeerkiibuu u sheego, uu yidhi xaashidii ay qorteen ee ay Kacbada sudheen aboor baa ku baxay oo gebigeediiba uu cunay. Deedna Abu Taalib baa masaajidkii yimi si deedna wuxuu u sheegay Qurayshtii in inankii uu adeerka u ahaa warkaa uu sheegay, haddii warkiisaasi run noqdana dee in goodoomintaa laga qaado iyo cunaqabatayntaa, haddii uu been noqdana dee lagu sii hayo, isaguna uu kaba soo hadhayo. Markaa kolkii la arkay xashidii lasoo dejiyeyna, waxaa la arkay iyadoo aboor uu ku baxay oo uu cunayba, intii magaca Ilaahay uu ku yaalay mooyaane, bismika allaahumma oo aanu cunin mooyaane, intii kaloo dhan aboor baa cunay. As'ila: fii ayi sanatin nuqidat isaxiifa? Sanadkii ayaa la buriyey xaashida heshiiskaa xaashida ku yaalay? Waa inaga ku soo marray lambarka koowaad, fi sanati alcaashira min annubuwa. Kam makatha annabiyu fi lxisaar? Imise ayuu nebigu ku nagaa oo uu ku jiray go'doominta? Waa inaga ku soo maraynay 3 sannadood. Hal kaana yasilu ilayhi shayun min alطacaam? Wax cunto ahi miyay gaadhayeen? Maya, ilaa khufyatan. Lambarka saddexaad waa inaga kusoo marray. Bimaada akhbara? Muxuu nebigu ka warramay qabla khuruujihi min alxisaar, intaanu ka soo bixin go'doominta? Dee in abooruu ku baxay xaashidiiba. Alkhulaasa, waa soo koobiddii iyo nuxurkii casharka. Fi sanati alcaashira, sannadii 10aad, nuqidat asaxiifa, waxa la buriyey oo la kansalay xaashidii iyo heshiiskii ku yaalay. Fakharaja annabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu ka soo baxay, min alxisaari, go'doomintii, Bacda 3 siniina, 3 sannadood kadib. Addarsu 30 waa casharkii 30aad. Wafdu Najraan waa wafdigii ka yimi meesha Najraan la yidhaahdo. Najraanna waa beled Maka iyo Yaman u dhexeeya. Imika waxa weeyaan koonfurta Sacuudiga weeyaan. Najraan waa gobol ka mida gobollada Sacuudiga ayaa Najraan la yidhaahdaa. Fi sanati alcaashirati, sannadii 10aad, wafada calayhi, waxaa rasuulka wafdi ahaan ugu yimi wafdun, wafdi, min nasaara Najraan, meesha Najraan la yidhaahdo nasaaradii degaysay ka mid a. Markaa waagaa islaamka ka hor qaar ka mida kiristanka ayaa halkaa degi jiray, dabadeedna rasuulkay wafdi ahaan ugu yimaadeen. Balagahum khabaruhu, waxaa soo gaadhay qoladaa reer Najraan warkiisa, min muhaajiri alxabasha, wuxuu ka soo gaadhay asxaabtii u hijrootay xagga ardulxabasha ayay warkaa ka heleen in nebigaasi uu soo baxay oo halkaa uu joogo. Oo wa kaanuu, waxay ahaayeen wafdigaasi 20 rajulan, 20 nin. Fa qara'a calayhim arasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ku akhriyey alqur'aana, qur'aanka. Fa aamanuu kulluhum, dhammaantood way wada rumeeyeen. Fa wabakhahum, waxa canaantay, altawbiikh waa canaanta, Abu Jahlin, Abujahl ninkii lo odhan jiray baa ku canaantay, calaa islaamihim, islaamnimadooda. Fa qaaluu lahu, waxay ku yidhaahdeen: lakum maa antum calayhi, waa tiinna haysta, waxaa idiin sugnaatay waxaa ku sugan tihiin, tiinna haysta weeyaan. Walanaa, annagana waxaa noo sugnaaday, makhtarnaahu, waxaanu doorannay, annaga taayada noo daaya, idinkuna tiinna haysta. Markaa Abujahl baa canaantay oo wuxuu ku yidhi: maa ra'aynaa rakban axmaqa minkum, socoto idinka doqonsan maanaan arag buu yidhi. Arsalakum qowmukum taclamuuna khabara hada arajuli fasaba'tum, qowmkiinni waxay idiin soo direen ninkan warkiisa inaad soo ogaataan, idinkiina dee diintiinii baa ka leexateen oo isagii baa raacdeen. Deedna waxay yidhaahdeen: salaamun calaykum laa nujaahilukum, aynu kala nabad gallo, waxa weeyaan idinkuna tiinna haysta, annaguna taayadaannu haysanaynaa. Deedna arrinkoodana aayadihii baa ku soo degay: aladiina aataynaahum alkitaaba min qablihi hum bihi yu'minuun, waida yutlaa calayhim qaaluu aamanna bihi inahu alxaqu min rabbina ina kuna min qablihi muslimiin, ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayni bima sabaruu wayadra'uuna bilxasanati sayi'ata wamima razaqnaahum yunfiquun. As'ila waa su'aalihii. Man wafada cala anabiyi sala allahu alayh wasalam, yaa nebiga wafdi ahaan ugu yimi, fi sanati alcaashira, sannadii 10aad? Lambarka koobaad waynagaa ku soo maray: wafada calayhi wafdun min nasaara Najraan. Man akhbarahum bihi, yaa uga warramay nebiga? Muhaajiriintii Xabashida ayaa warkiisu uu ka soo gaadhay. Balagahum khabaruhu min muhaajiri alxabasha. Su-aasha xigta: hal aamanuu bihi, miyay rumeeyeen? Haa, dhammaantood way rumeeyeen. Man wabakhahum calaa islaamihim, yaa ku canaantay islaamnimadooda? Abujahl. Bimaada ajaabuuhum, maxay ugu jawaabeen? Waxay ugu jawaabeen: lakum maa antum calayhi walanaa ma khtarnaah. Alkhulaasa: wa fii tilka sanati, sanadkaa waa sannadaa 10aad, wafada calayhi, waxa wafdi ahaan ugu yimi, bacdu nasaara Najraan, meesha Najraan la idhaahdo nasaaradii deganayd qaar ka mid a. Fa samicuu lqur'aana, qur-aankii bay maqleen oo ay dhegaysteen. Fa aslamuu, way soo islaameen. Halkaa hainoogu joogo darsigeennu. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.